Anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay, 59 waddan baan jaamicadahooga ka hadlay. Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa taa halkan idin keentay oo dee mas-uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta yada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyo aan daafac lahayna waa layska soo jiidhi. Kolkaa peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Marka Allaha idinla jiro. Aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anuu idinku farxay markaan idin arkay. Taasi waa intaas. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Doctor Cabdiweli waan aqaanaa, waa waxoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baanu isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay. Sidaa waddamada adduunyada Carabta oo kaleba ay yihiin. Waa dad Caraba, diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey. Marka reer Puntlandna waxaan ku leeyahay, tartankay naga dhexeeya ku dagaal yaanu noqonin, tartankay naga dhexeeya ha noqdo ku dhaqaala dhis, jaamicada iyo iskuulla dhis, maxaan ku dhahay, hawadaa iyo dhulkaa sidii loo hagaajin lahaa.